بسم الله، ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Insha Allahu tacaala maantay waxaan bilaabi doonaa koorso aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, koorsadaasi oo aan uga talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee haysata shaqo la-aanta baahsan insha Allahu tacaala ee wadankeena xaaladiisa ay iska adag tahay. Marka waxaan Alle ka barinaynaa marka inuu Alle subxaana wa tacaala wadankeena wadan barwaaqa ah oo kheyr qaba insha Allahu tacaala inooga dhiga. Marka waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno dhammaanba dhalinta Soomaaliyeed oo jecel marka horumarka iyo dadaalka iyo marka inay ay tallaabo hore ay u qaadaan ay jecel, marka ardaydaasi inaan la wadaagno machadka Iqra Institute of Technology koorse oo bilaasha oo free ah oo insha Allahu tacaala wax badanna ay ka faa'iidi doonaan inta ay socoto koorsadani oo taxanaha noqon doonto insha Allahu tacaala ee channelkeena aan kusoo gudbin doono. Koorsadaasi oo ah ama magaceedu uu yahay insha Allahu tacaala Fiverr course, free Fiverr course weeyaan. Marka Fiverr ayaan marka ilaa iyo dhowr qodob ama dhowr cashar aan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qaab free ah ayaan insha Allahu tacaala aad ku heli doontaan casharadaasi. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan casharadan insha Allahu tacaala, oo marka idinkuna aad samaysaan marka isku dayo fara badan aad samaysaan, wixii aad barateenna insha Allahu tacaala sidoo kale aad marka dhaqangelisaan ayaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Koorsadani waxay la xiriirtaa sida online-ka looga shaqaysto adigoo wadankaaga hooyo jooga ee Soomaaliya jooga, ama haddii aad joogto wadamada kale sidoo kale aad tahay qof Soomaali ah oo fahmaya luuqadani, marka aad ka faa'iideysan doonto insha Allahu tacaala, wax badanna aad ka faa'iidi doonto. Waxaa laga yaabaa arday fara badan markii ugu horeyso inay tahay ay maqlaanba ereyga Fiverr ah ayaa laga yaabaa, halka arday kale laga yaabo inay marka Fiverr ay yaqaaniin, balse insha Allahu tacaala iyaguna xitaa aanan ogeyn marka qaabkani oo affiliate marketing ahaan looga shaqaysto ay jiri karaan. Sidoo kale waxaa jiri kara arday oo marka Fiverr wuxuu yahay garanaya, sidoo kalena akawno kale oo iska diiwaangeliya oo marka freelancer ahaan ay uga shaqaystaan ay jiri karaan. Marka waxaan rabnaa marka intaasi qayboodba inaan marka aan fikir aan ka siino insha Allahu tacaala, mid walba aan wax kusoo kordhino fahamkiisa iyo aqoontiisa insha Allahu tacaala. Maanta insha Allahu tacaala marka waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala casharkeena koowaad oo ah Introduction to Fiverr. Fiverr muxuu yahay marka hore ayaan baran doonaa insha Allahu tacaala xisadan igu horeysa maanta. Si aan wax badan aan ugu ogaano marka waxaan tagi doonaa marka hore website-ka lagu magacaabo Fiverr.com ayaan tagi doonaa oo aan booqan doonaa. Halkaasi ayaan macluumaadka insha Allahu tacaala inta badan aan idinkula wadaagi doonaa oo aan si tusi taabsiya aada uga arki doontaan. Marka kadib waxaan tagi doonaa ama aan ku dhufan doonaa linkigaani si aan u tagno marka website-ka Fiverr.com. Haddaba waad ujeedaan marka waxaan joognaa bogga uu leeyahay ama website-ka Fiverr.com ayaanu joognaa. Hadda anigu sign in ma ihi oo banaanka ayaan ka ahay. Marka account ayaan ku leeyahay halkaani marka oo freelancer ahaan aan u samaystay, balse hadda accountkaasi kuma soo galinoo banaanka ayaan kasoo galay. Marka linkigaas ayaan kusoo dhuftay. Fiverr waxaa lagu magacaabaa marka waa barnaamijkani weeyaan ama website-kani weeyaan. Website-kani marka waxa uu leeyahay options aad iyo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Qofba siba ayuu uga shaqaystaa. Marka qof web design ahaan ayuu uga shaqaystaa haddii uu leeyahay xirfadaasi aqoonteeda uu leeyahay weeyaan. Qof sidoo kale WordPress ayuu uga shaqaysan karaa. Qof wuxuu uga shaqaysan karaa logo design, inuu logooyinka sameeyo. Qof wuxuu uga shaqaysan karaa video editingka ayuu uga shaqaysan karaa. Dhammaan marka qeybahani oo keliya maahan, marka kuwa popular halkan waxaad ujeedaa popular, kuwa ugu caansan weeyaan. Marka inta badan marka website-kani shaqooyinka uu qabto ka mid ah weeyaan. Marka ma ahan intaani oo keliya marka shaqooyinka aad ku qabsan karto.
Kadib marka Fiverr website-kani ayaa lagu magacaabaa. Website-kani shaqooyin aad iyo aad u tiro badan ayuu qabtaa. Shaqooyinkaasi marka qof walba siduu doono ayuu uga shaqaysan karaa marka, asigoo gurigiisa jooga, asigoo Soomaali jooga, asigoo wadamada kale jooga intuba. Haddii aad rabto, waxaad uga shaqaysan kartaa qaab waxay ahayd translation, turjumaad ayaad uga shaqaysan kartaa, haddii aad ku fiican tahay luuqadooyinka Englishka iyo Carabiga aad taqaano. Sidoo kale xitaa waxaa ku jira dad Soomaaliya oo uga shaqaysta luuqadaha Soomaaliga iyo Englishka iyo Carabiga isku fasira, isku turjuma ayaad ka dhaheli haddii aad ka baarto. Marka website-kani dhammaan caalamka oo dhan ayaa looga shaqaystaa marka, qaab freelancer ahaan ah. Marka waxaa jira website noocaani amal ah oo marka fara badan ayaa jira, sida People Per Hour midkan lagu magacaabo. Waxaa kaloo jira marka midkani lagu magacaabo Upwork ayaa jira marka. Balse Upwork iyo midkani waxay ku kala duwan yihiin, Upwork haddii aad weliga mar aad booqatay ama aad ku leedahay account, kulley waa taqaanaa oo waad fahmi kartaa. Upwork waxaa looga shaqaystaa oo keliya marka per hour weeyaan, marka saacad ayaa lagu xisaabtamaa Upwork. Balse halkaani Fiverr markaad timaado, waxay ku xiran tahay qofka shaqooyinka asiga uu qabanayo, sida asiga uu marka uu rabo ayuu ka yeelan karaa. Marka waqtiga uu doono, inta maalimood uu ku qabanayo shaqadaasi, waxaasi oo dhan lacagta uu ku qaadanayo, lacagtaasi shaqadaasi lacagta ay qiimaheedu ay tahay, dhammaan waxyaabahaasi oo dhan qofkaani asiga ayaa xur u ah, asiga ayaana samaysanaya. Marka insha Allahu tacaala qofkii raba marka inuu account ka samaysto Fiverr as affiliate marketer ahaan ama freelancer ahaan iskaga diiwaangeliyo uu rabo, midaasi marka waa qeyb gooniha weeyaan. Marka annaga waxaan rabnaa oo keliya marka koorsadeena free-ga ay ku saabsan tahay inaan halkaani aan uga shaqaysano qaab affiliate marketer ahaan aan uga shaqaysano, oo micnaheedu tahay in dadka halkaani ku jira aan u keenno waxyaabaha ay iibinayaan, aan xayeysiin aan u samayno, kadibna macaamiil aan u keeno dadkaasi, kadibna marka aan macaamiil u keeno qofkii aan ka helno ama aan ka qaadano lacag commission ah. Ujeedka aan ka leenahay ee koorsadani waa midaas weyaan. Maahan marka inaan account aan ka samaysano halkaani marka shaqo aan ku sugno, qof aan ku sugno ama shaqo aan ku qabano maahan marka ujeedkeena. Insha Allahu tacaala qaabkaasi ayaan koorsadani uga faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala. Marka wejigan ayuu leeyahay Fiverr, wejigan ayuu leeyahay, qaabkani weeyaan. Marka dhammaan marka waxaad ujeedaa qeybaha uu bixiyo wax ka mid ah graphic and design haddii aad dhahdo, digital marketing haddii aad dhahdo, writing and translation haddii aad dhahdo, marka sidoo kale video and animation ayaad uga shaqaysan kartaa, music and audio, programming and technology, business, lifestyle, data. Dhammaan marka qeybahani oo dhan ayaad marka uga shaqaysan kartaa barnaamijkani lagu magacaabo Fiverr.com. Marka qeybta aan rabno anaga weli gadaal ayay jirtaa, marka waan arki doonaa, waan soo socon doonaa marka ilaa aan ka imaano halka aan rabno. Marka ilaa aan ka imaano halka aan rabno waan soo socon doonaa. Marka halka aan rabno kolley waa halkan, waanu imaanay. Qeybta community ay ku qoran tahay soo soco, midkani ay ku qoran tahay affiliates, midka ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa marka qeybtaani ah. Kadib halkan markaan imaano marka qeybtaani ayaan ku dhufan doonaa, commission plan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Marka waxaan leenahay okay aan leeyahay halkaasi. Halkan markaan ku dhufano kadib Fiverr wuxuu leeyahay Fiverr affiliate qeybta haweyaane wuxuu leeyahay laba qeybood, qeyb lagu magacaabo CPA iyo qeyb lagu magacaabo Fiverr hybrid qeyb lagu magacaabo. Marka labadani qeybood wax kala yihiin ayaan marka aan idin sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn qeybtani lagu magacaabo Fiverr CPA, qeybtani ah waa qiimaheedu waxay ka bilaabanaysaa $15 ilaa iyo $150 ayaadna ka helaysaa. Marka qaabke ayaad uga helay? Marka qofka waxaan sameynaynaa, qofka marka aad samaysato.
Linkigaasi aad qaadato, shaqada aad rabto ee linkigeeda aad samaysato, aad abuurato, aad qaadato, kadibna xayeysiismadii aad soo samayso, kadib xayeysiismadaadii qof kusoo dhufta linkigaagii, kadibna qofkaasi wax ka iibsada, ayaad waxaad heli marka $15 ilaa iyo $150 lacag u dhexaysa ayaad heli, oo ah marka hal mar, one time weeyaan. Marka one time ayaad lacagtaasi heli. Haddana waxaad samaysani affiliate link kale ayaad samaysani haddana, kadibna xayeysiis ayaad samayni. Kadib haddii aad hesho haddana mar labaad hal mar, haddana sidoo kale lacag u dhexaysa $15 ka bilaabamaysa ilaa iyo 150 ay gaarayso ayaad heli haddana marka. Balse ogow, waa one time mar walba. Qeybtan iyaduna sidoo kale Fiverr Hyper lagu magacaabo. Qeybtani iyaduna waa qeybta lagu magacaabo marka professionalka weeyaan. Marka qeybtani lacagteedana waxay u dhexaysaa marka, ama waxaad heli 10% percentage ah ayaad heli marka mar walba oo linkigaagii qof kusoo dhufta. Marka midaani marka way ku soconaysaa bil walba weyaan. Haddii qofkaasi mar labaad soo laabto oo customerka ah oo marka wax ka iibsada isla Fiverr dhexdiisa, shaqo looga qabto oo lacag uu bixiyo, haddana waxaad heli mar labaad 10% lacaga ayaad heli. Marka mar saddexaad haddii qofkaasi soo laabto, shaqo saddexaad looga qabto ee Fiverr dhexdeeda, kadib waxaad ku leedahay qofkaasi 10% mar saddexaad, ilaa asiga marka wax uu iibsanayo, adiguna commission ayaad ku leedahay midaani oo lagu magacaabo Fiverr Hybrid. Balse midaani ayaa ka fudud xoogo, kana lacagteeda fiican hal mar. Marka haddii aad hal mar aad hesho 150 ama $50 ama $80 aad hesho hal mar, iyo halkan oo 10% aad marka qof inta jeer uu soo laabana aadan ogeyn marka aad ku xisaabtami lahayd, waxaa fiican midaani qofka bilowga ah marka laga hadlayo, midaani ayaa u roon marka inuu ka bilaabo shaqadiisa. Marka labadani qeybood ayuu ka kooban yahay Fiverrka ee looga shaqaysta. Kadib haddii aan hoos usoo socno, weli faahfaahin dheeraada aan rabno inaan ka helno, halkan waxaa lagu leeyahay Fiverr Business 100 plus 10% ayaad heli qofka ah marka affiliatekaasi qofka ka shaqaysanaya oo Fiverr Businesska. Fiverr Affiliates ayaa jira 10% ah iyaduna sidoo kale, qofka linkigiisa marka lasoo raaco oo wax la iibsado for lifetime ah weliba. Qeybtanina waa Fiverr Learn weeyaan, 30% weeyaan iyaduna sidoo kale. Aan kasoo socono qeybta CPA da ee aan rabno marka waa midaani weeyaan. Marka lacagteeda $115 ka bilaabmanta ilaa iyo $150 gaaraysa weeyaan qeybtan. Isla qeybtani iyaduna sidoo kale waxay leedahay marka qeybo fara badan ayaa hoos imaada. Marka qeybtani tusaale waxaa lagu leeyahay 150-ka waxaad ku heli Fiverr Pro marka aad tahay affiliate link Fiverr Pro aad qaadato, aad haysiiso, kadibna linkigaasi qof kusoo dhufto oo wax iibsado, ayaa waxaad heli $150. Waa qeybtani marka Pro lagu magacaabo professional weeyaan, qeybta ugu sareysa Fiverr weeyaan. Marka dadka ku shaqeeya weeyaan oo lacagta fara badan ee website-yada dhisa, data programmingka iyo waxyaabahaasi aadka u sareeya ka shaqeysta oo professionalka ah weeyaan. Marka lacag $1000, $2000 ilaa iyo $10,000 ay qaarkood ay ku sameeyaan website ay ku dhisaan marka weeyaan. Haddii linkiyadaasi linki ka mid a marka aad qaadato oo qeybta pro-ga, kadibna linkigaasi qof soo raaco, waxaad leedahay $150 ayaad leedahay. Marka qeybtani labaad waxaa lagu leeyahay industrial and product design haddii aad rabto weeyaan, graphic design ayaa ka mid ah, data science ayaa ka mid ah, sidoo kale mobile appski, programming and technology ayaa ka mid ah, e-commerce development ayaa ka mid ah, programming and tech. Dhammaan qeybahan marka waxaad ku heli $50 ayaad ku heli haddii linkigu aad qaadato, kadibna qof kusoo raaco. Marka qeybtan iyaduna waa $40 weeyaan linkigeeda. Website building builders and CMS ayaa ka mid ah, programming and tech ayaa ka mid ah, lyric and music videos ayaa ka mid ah, video and animation ayaa ka mid ah, web programming ayaa ka mid ah, programming and technology. Iyaduna dhammaan qeybahani linkiyadooda haddii aad qaadato oo qof kusoo raaco, marka linkiga ay qof kusoo dhufto oo wax iibsado, shaqo loo qabto, $40% ayaad ku leedahay. Marka iyaduna sidoo kale qeybtani iyaduna sidoo kale weli waa soo socon. Qeybtani waa iyaduna e-commerce product videos weeyaan. Marka video and animationkii, 3D product animation, video animation, logo maker, logo SEO, search engine optimizationki, digital marketingka, T-shirt and merchandise haddii aad rabto, graphic design. Dhammaan qeybahan iyaguna waa qiimahoodii, linkigoodii waa $30 ayaad ku heli weeyaan macnaheedu. Marka qeybtani $25 weeyaan. Illustrationkii ayaa kamid ah, graphic designkii, gaming, lifestylekii, articles and blog postski, writing and translation ayaa kamid ah, video marketing, digital marketing. Soo soco ilaa aad kasoo gaarto marka qeybta ugu dambeysa oo qeybtaani ah oo ah $15 oo aad ka helayso marka all other categories, dhammaan categoriyada halkaani kasoo haray marka laga reebo waxaad ku helay linkigaas isiguna sidoo kale $15 ayaad ku heli. Marka insha Allahu tacaala, marka lacagtaasi sidee ayaan ku helayaa? Su-aasha halkaani taalla ayaa waxay tahay: lacagtaasi la sheegayo sidee ayaan ku helayaa? Marka hore waxaa soo samaysanay horta account ayaad Fiverr aad iska soo diiwaangelini. Accountkaasi marka aad iska soo diiwaangeliso kadib ayaad linkigaasi aad samaysani. Linkigaas marka aad samaysato oo aad qaadato kadib, waxaad la aadi marka meelaha bulshada laga helo ayaad la aadi marka social media, haddii ay tahay TikToka, Instagramka, Facebooka, Googleka, meelahaasi ayaad la aadi marka si aad usoo hesho macaamiil, aad usoo hesho linkigaagi soo raaca. Marka insha Allahu tacaala, marka aad hesho macaamilkii, accountkaas aad soo samaysato kadib, waxaad u baahan marka account bank ayaad u baahanay ama card bank ayaad u baahanaysaa oo lacagtaasi aad kaga soo saarato. Marka aad hesho ayaad u baahani. Marka sida account looga samaysto Fiverr, insha Allahu tacaala waan arki doonaa, xisada soo socotana ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Balse waxaa muhiima marka inaan isla fahanno qodobadani muhiimka ah ee hordhac u ah koorsadaani freega insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.